Waxaa haatan barnaamijka ku soo biiray khabiirkii barnaamijka ee toddobaadkan, waana Cabdiwahaab Cali Garaad oo ah khabiir dhaqaalayahana, barasarana ka ah Jaamacadda Hargeysa oo culunta dhaqaalaha uu ka dhigo. Waxa ugu horreynba khabiirku ka jawaabayaa sida ay haweenku u samaysan karaan ganacsi ay wada maalgashadaan iyo sida ay u xalliyi karaan wadalahaanshahaasi kadib haddii khilaaf yimaado.
Sida adduunyadu isu maalgeliso iyo sida khilaafaadka loo xaliyo si aan ahayn oo innaga inoo gaaron samaysanana ma jirto. Haweenka iyo ganacsiyada ay sameeyaan bulshada Soomaalida inta badan waxa aan xoog ahayn oo aan xooganayn xayndaabyada sharciyadda jiritaankooda iyo ilaalintooda, waxaan legal framework ama institutionska. Taas inagoo markaa niyadda ku hayna, mar kasta oo marka dadka ay isbaday danta ganacsigu, waxaa aada u muhiima in ay ku dadaalaan in ay heshiisyada ay samaysanayaan ay xoog uga heshiiyaan oo ay u qortaan si la mid ah sida adduunyada kaleba u qorato, oo ah ama ku dhadhow, oo ah inuu faahfaahsanaado, ay ka heshiiyaan wax kasta oo muhiim u ah ganacsiga iyo sii jiritaankiisa. Tusaale ahaan, go'aanada laga qaadan doono oo dhan ay ku qornaadaan meesha. Qodob kale isaguna muhiimka ah ee khilaafaadku inta badan ay kasoo unkamaan una baahan in loo dhug yeesho waxa weeyaan isaguna in ganacsiga loo aqoonsado business entity waxaa la idhahda, oo ganacsigu gaarkiisa ahaado, ay markaa kala gaar ahaadaan ganacsigii iyo noloshii kale. Waxaa laga yaaba dadka shurakada in mid kamidi maamulayo, marka qofkaa maamulaya ama qof kastoo kale in ay noloshiisii kale, kharashaadkiisii kale, waxyaabihiisii kale iyo ganacsigu ay kala gaar ahaadaan, oo ganacsigu markaas si heshiiska loo yahay uu ku socdo oo keliya. Matalan, tusaale ahaan, haddii uu qofkaasi ganacsada yahay, uu lacagta kaashka ee uu maamulayo uu danihiisa kale u isticmaali karo, biilasha ka bixin karo, qof wax kasi siin karo, waa inaanay ka bixin intii laisla ogolaa ee heshiiska lagu ahaa. Waxyaabahaas o dhan markaa inta badan waxay keeneen khilaafka, iyadoo laga yaaba inaan wax weyn u dhimayn ganacsigii. Haddana si looga fogaado khilaafaadka waaweyn ee ganacsiga soo gelaya, in kuwa yar laftooda marka hore layska mooso, marka hore layska joojiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, khabir, inaan ku weydiiyo Cabdiwahaab Cali Garaad. Horta sideedaba way arrimada markaad eegto barana aad tahay, haweenka Soomaalidu haddaanay ku badnayn ganacsi ay wada leeyihiin inay samaystaan, maxaa sababaya inay ku badnaan waayaan?
Horta sideedaba waxay u badan tahay in dee horta dhaqaalaha rag iyo dumarku marka horeba uu kala badani malaha uu sababayo. Inaanay ku badnayn waxay keeni kartaa xoogaa waxaa jira marka horeba ganacsiga sii jiray hore ayaa rag u badnaa marka horeba, oo markaa shabakadaa ragga isku xidhxidhan waxay saamaxaysa ay istaageeraan rag iyo siyaabo kala duwan ay wax isku siin karaan. Laakiin se dumarku aanay jirin ganacsato waaweyn oo dumar oo hore, shuraako waaweyn oo dumar oo hore aanay jirin. Marka kulliba waxa laakiin se muuqata inay marmar ka dambaysa ay soo badanayaan oo ay tahay in la dhiirigeliyo.
Marka haddii aad is leedahay way soo badanayaan oo haweenka ganacsiyada dhexe ku jira iminka, ama qurbaha ka soo laabtaan ama kuwii dalka wax ku bartay ee waxyaalahay ahaadaan oo weliba dhalinyaro aqoon leh u badan oo haweena, maxaa tala ku siin lahayd haddii ay ganacsi isku darsadaan si aan khilaaf dhexdooda u iman, hadduu yimaadana ay u xalliyaan? Maxaa tala siin lahayd adu?
Talada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee khilaafka waxa weeyaan sharciyadaha. Sharciyadaha waxaa loo samaystay in laga hortago waxyaabaha khilaafaadka mushkilada ku keenaya ganacsiga. Marka inta badan inagu is-aaminaada inagu badan, marka dadka walaalaha laftoodu waxma kala qortaan, laakiin wax kala qorashadu waxay u wanaagsan tahay walaalnimada iyo is-aaminaada iyo isjacaylka laftiisa ilaalinaysa. Marka dadku hore ay wax ku darsanayaan, haddii aad tidhahdo wax walba ha laydin kala qoro oo sharciyadaha aad ha laydinku fiiriyo oo wax kasta oo go'aan gaadhis u baahan oo ganacsigaas kusii jirayo ha lagu caddeeyo meesha, ma anagii heblaayo waa iska horeer baa laga yaaba inay tirahda ay istirahdaan oo iska dhaafaan. Dadku markay wax iskhilaafaan waxaa laga yaabaa khilaaf kaloo sii dhaliya. Marka in waxaa kale meesha laga saaro oo aanay odhanin anugu gabadha wax wada yeelan mayne saa ay tidhi, intii khilaafku ahaa un lagu xeliyo, markaa ganacsigu uu mar walba lagu dadaalo inuu sii jiro oo aan khilaafka intiisa laga weyneynin.
Aad baad umahadsantahay.